إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، في تفسير ألفاظ من سورة إذا السماء انفطرت. قال: سورة إذا السماء انفطرت. وقال الربيع ابن خثيم: إذا السماء انفطرت، أي إذا انشقت، hadday dildillaacdo, السماء, samadii hadday dildillaacdo, ay cinda qiyaami الساعة, markay qiyaamadu dhacayso. وإذا الكواكب انتثرت، أي إذا انتثرت وتساقطت, hadday soo daadato kawaakibtii iyo xidigihii. وإذا البحار فجرت, haddii badihii la isu furo oo markaa hal bada ay noqdaan. وإذا القبور بعثرت, haddii qubuurtii la cararogoo la faq bixiyo oo wixii gudaha ku jiray oo amwaadda ahaa ay bannaan ka yimaadaan. Calimat, markaabay ogaan, nafsun, nafi, aya nafsin, nafi markaas ayay ogaan. Ayib, maa qaddamat wamaa akharat, waxay hormarsatay iyo waxay dib marsatay. Waxay hormarsatay oo khayr iyo shar ah intay adduunyada joogtay, iyo waxay ku gabood fashay oo aynan samaynin oy u suuragalahayd adduunyada intay noolayd inay samayso khayra, markaasay ogaan. Marka unbaa indhaha la kala qaadi. Aayadahaas ida samaau infatarat, qaala Arabiic ibnu Khusaym: fujirat ay faadat, way faaftay, waa isu furantay. Badihii kala xirxirnaa, wixii kala xirayey baa laga qaaday, way isu furmeen, markaabay waxay noqdeen hal bad oo kale. Facadalak, wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Yacni guruurka waa khidaaca. Maxaa kugu khadeecay oo kugu kadiyey oo kuu jiiday inaad insaanow rabbigaaga ku caasisid? Birabbika alkariim, rabbigaaga kariimkaahee deeqda badan ee dulqaadka badan, oo weliba inuu kariim yahay oo dulqaad badan yahay waxaana tusinaya iyadoo inta ku kufrisay oo ku caasisay ay badan tahay buu haddana adduunyada u naxariisanaya oo arsuqaya. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Alladii rabbigaagiiyo khalaqaka ku abuuray, wuxuu ka abuurana aada og tahay, fasawaaka ku simay, jacala acdaa'aka sawiyatan, labada lugood midna lama dheerayn midna lama gaabin, gacmihii sidoo kale, labada indhood mid lama waasicin midna lama yaraynin, labadeedii dhagood midna lagama yirin dhagaha maroodiga midna way isla egyihiin, way isku miisaamin. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak, ee haddana kaa yeelay muctadilan mutanaasiba alkhalqi waalqaama. Qaamadaadiiyo jooggaagu waa wax ka duwan makhluuqa kale. Makhluuqa kale wax afarta ku socday wax xamaaranaya weeye. Adigoo labada lugoodood ku socotaa, madaxaagii baa kuu sarreeya, hortaadaad wax u jeedaa, waad rogman kartaa, wahaakada. Yani sida Ilaahay bini aadamka u abuuray, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim wa sawarakum fa axsana suwarakum. Yani Ilaahay waana wanaajiyey. Rabbiga sidaa kuu sameeyey inaad ku caasiso ood nicmadiisa ku kufriso, maxaa kugu xambaaray? Maxaa kuu fududeeyey? Caqli miyaadan lahayn? Garaad miyaadan lahayn? Dareen iyo ixsaas miyaadan lahayn? Adiga insaankaa qof isagoo tabaalaysan aad gacanta soo qabatay ood amaal iyo gacan ku lahayd, hadduu kugu amaal furo maxaad samayn lahayd? Ayib, rabbigaaga maxaa malanaysa marka? Oo weliba haddana kuu dulqaadanaya, kariimna ahee ku arsuqaya. Nacam. Facadalak, facaddalak na waa jirtaa. Facadalak iyo facaddalak waa laba qiraa'o. Facadalak haddii la yidhaahdo takhfiif, bitakfiifi, sida waa la akhriyey. Wa qara'a, nacam, alacmashu wacaasimun wagayruhu facadalak, ay bitakfiif, ay jacalaka muctadilan mutanaasiba alkhalqi, mid toosanoo sawi ahoo xibnihiisu ay haddana yihiin kuwa isu munaasaba. Wa qara'a ahlu lxijaazi bitashdiid, ahlu lxijaaz wa Abu Camrin wabni Caamir bitashdiid. Markaa maxay tahay? Wa araada, wuxuuna doonay muctadila, nacam, muctadila alkhalqi, muctadila alkhalqi, yani markii la shido muctadila alkhalqi mutanaasiba alacdaa. Waman khafafa, ciddii fududaysay, yacni fii ayi suura, waa shakligaaga, tawiil, qasiir, naxiif, cariid, lownuka abyad, asmar, soo ma waa sidaas. Waana aaya min aayaati illaah. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Carabadayada iyo luqooyinka iyaga kala duwan, midabadayada kala duwan, timaha iyaga kala duwan, aayatun min aayaati illaah. Kuma tusinayso alabyadu afdal min alaswad, laa, inama hiya aaya min aayaati illaah. Nacam.
Marka facadalakadaas weeye macnaheeda. Fii ayi suuratin shaa, suuraddii Ilaahay doonay. Adigu midabka ma aadan dooran, dhirirkana ma aadan dooran, shakligana ma aadan dooran, Rabbaa kuu dooray. Waliajli dalika wixii Ilaahay kuu dooray baa dooran, wixii Ilaahay kuu dooray ayaa dooran ee taa ogow. Dad baa marka waxay rabaan shakligii Ilaahay u dooray inuu beddelo, iscaddeeyaa, naag iska dhigiyaa, naagtii nin iska dhigtayaa. Jariimooyinka la galo jariimooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay, liannahu takhyiiru khalqi illaahi weeye, khilqadii Ilaahay oo la beddelay. Ilaahay oo markaad midab madow isiinaysay caddaankaan ku habboonaa, waxaan ku habboonaa anaa isi siinaya waayo. Ilaahay oo markaad nin iga dhigaysay naag baan ku habboonaa, marka anaa naag iska dhigaya wey. Waxyaalaha hadda jira soo kordhay oon waagii hore la aqoon jirin oo fitradaba diidayso, malaacinaa keentay maaragta. Ayib, ima xasanun wa ima qabiix fii ayi suuratin shaa, ima xasan, suurad xasan, wa ima gayra xasana, tawiil aw qasiir, abyad aw aswad aw asmar, midkaad rabta dheh adiga. Laakiin insaanku xataa wain kaana calaa suuratin oo laga qurxoon yahay, haddana suuradiisu axsana suura waayo. Geri ha lagaa dhigo ama daawuus ha lagaa dhigo haddii la yidhahdo qofka bini aadamka ugu foolxun ma yeelaa? Ma yeelaa? Maya. Limaada? Suurada Ilahay ku abuuraa suurada ugu wanaagsana. Ayib, suurat waylu lilmudafifiin. Wa qaala Mujaahid bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Aayaddu waa dheerayd, laakiin lafdigan uu soo qabtay aanu markaa aayadaha ku dhow, ila suuradoo dhan ma wada fasiri karnee. Ayib, waxaa laga hadlayey kuwa mukadibiinta ah oo Rabbi beeniyey, rusushiisii beeniyey, kutubtii Ilaahay soo dejiyey beeniyey, aakhare beeniyey, bacigii beeniyey. Aakhare kuwa beeniyey, aakhara way imaanoo qiyaamadii way dhiciye, kuwa aakharo iyo qiyaamo beeniyey qiyaamadu markay dhacdo maxay la kulmi doonaan? Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala waylun yowmaidin lilmukadibiin. Weylku waa hoog iyo cadaab iyo weliba kelimatulweyl oo Qur-aanku in badan buu ka qisoodayoo ahlu naarku naarta markay galaan weylun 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 baa ku badan. Weylun waa hoogay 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 waayo af Soomaaliya haddii la yidhaahdo, hog iyo ba' baa u dambeeya maalintaas ay beeniyeen markay timaado. Weylun yowmaidin lilmukadibiin waa kuwee? Aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin, kuwa beeninaya yowm ddiin oo yowmu alqiyaama ah, waa yowmu aljazaa. Diinka la sheegayo huwa aljazaa, maxaa yeelay maalinta addoommuhu jazahooda ay la kulmayaan waa maalintaas. Haddii camalkiisu wanaagsanaa jazihiisu wuxuu noqonayaa wanaag, hadduu camalkoodu xumaana jazihiisu wuxuu noqonayaa xumaan. Oo labadaba Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, hal jazaau alixsaani ila alixsaan, oo miyuu ixsaan amaalkiisu yahay ilaa ixsaan kale mooye. Xumidii wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, xumi jazaheeduna waa xumi kale. Marka yowm ddiin huwa yowmu aljazaa, ma aragtaa? Yaana melig ka ah oo wax amaal marinaya Allah, maaliki yowmi ddiin. Nacam, aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin. Markaa buu Ilaahay yidhi wamaa yukadibu bihi ila kullu muctadin ahiim, ilaa kullu muctadin Ahiim maba beeniyo yowmuddiin, ma beeniyo ilaa mid xadgudub badan, faajirnimo badan, xuduudda Ilaahay ka tillaabso og oo dembi badanaa mooye. Muctadigu waa saas, xuduuduu leeyahay qofka muslimka ah aanu dhaafi karin. Laakiin innagu waxaan moodnaa xarigla inaanu nahay. Xarigla ma nihin. Khiyaar waana la siiyey, khiyaar waan leenahay, laakiin caqli baa Ilaahay noogu daray, caqli baa Ilaahay noogu daray. Dariiqaad maraysay haddii lagu yidhaahdo dariiqan miinaa ku jirta, waana taas wa taas, haddaad ku dhaqaaqee lugta saar bala kula qarxdee, ma gadaalaad uga noqonay mise lugtaad saare? Gadaalaad uga noqonaya, naftaad jeceshahay, soo maa? Xaqiiqadu waa saas, khiyaar ma lihin. War dariiqan ku soconna waa miinaysan yahay, ka jooga waayo, xuduudaad leedahay. Marka midka xadgudubka badan, faajirka ah, waxba aan u aabayeelayn, asiimka ee dembi badana aha, kaa weeye ninka beeniyey qiyaamada. Ninkaasaa beeniyey oo xaqiiqadeedii diiday, ayadooday caqligal tahay, caqligiisuna og yahay, wuu og yahay, waa og yihiin. Ilaahay baa ku tilmaamay nimanka la yidhaahdo Fircawn iyo qowmkiisii. Aayadihii uu Nabiyullaahi Muuse ula yimid bay diideen. Markaabaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Way diideen ayadoo naftoodu yaqiininayso inay jirto. Warfiir wuu og yahay, haddana waa isdiidsiinayaa. Waxaad ka heshaad leedahay, soco. Marka warka waa saas, dhaqaaq iskaga soco. Kaa unbaa beeniya ee ku kale ma beeniyo. Idaa tutlaa calayhi aayaatuna, aayaadka qur'aankaahoo wuxuu caddaynaya haddii lagu dul akhriyo, qaaluu waxay qaala wuxuu odhan: asaatiiru alawaliin, dadkii hore sheeke xariiradoodii oo la soo qoray weeye. Sheeko sheeke ayeeyaahoo carruurta looga sheekeeyo oo waayeelka iyagii markay carruurta ahayn looga sheekayn jiray, oo xaqiiqo inay yihiin iyo inayna xaqiiqa inaan kala aqoon baa jira, soo maha? Diin iyo dawaco iyo maaragtay dabagaalle maroodi dilay iyo soo maaragtay wixii la sheegi jiray oo carruurta looga sheekayn jiray oo kale weeye. Xaqiiqo maaha. Asaatiiru alawaliin, kalaamu leyl, hameenkii lagu soo jeedo weeyaan, wax xaqiiqa maaha. Aayadii qur-aanka saa ku leeyahy. Markaasaa Ilaahay ugu jawaabay: kallaa, kallaa. Soo wuxuu sheegayaa arrintu maaha, suu u malaynayana maaha, siduu tasawurtana maahee, war ha ka joogo, war ka joog. Bal inuu qur'aanku asaatiiru alawaliina yahay iska daaya, waa xaq eh. Raana, raana, waxaa wasaqoobay oo midhidhaystay calaa quluubihim, waxaa madoobeeyey qalbigoodii, calaa quluubihim, quluubtooda, maa kaanuu yaksibuun, waxay ahaayeen kuwii kasbada. Qalbiga iyo caqligu nuuruu leeyahay, shucaac buu leeyahay. Shucaacaa uu ku arkayo shayga xaqa kuna aqbalayo. Markay dunuubtu ka badato wuu daxalaysan, waana madoobaan. Sidaa darteed xumidiina xumi uma arkayo, wanaaggiina wanaag uma arkayo, bal cagsiyay u noqon. Xumidiiba wanaag u arkayaa, wanaaggiina xumibuu u arkayaa. Haddii miraayadii kuugu dheggan tahay musqusha oo markaad maydhataba saabuunta iyo biyaha iyo ay gaaraan lana nadiifin, say noqotaa? Ta madoobaato oo midhidhaysataan waxba looga jeedin, soo maa? Qalbigaa saas noqonaya. Kallaa bal raana, raanku waa daxasha. Birtu sooma daxalaysato. Seef iyo waran iyo wixii la mida markaad soofayso uu holcayo bannaanka iyo dhadada haddaad dhigto caawa ku baryo, Oo biyaha iyo ku dhegdhegaan, subaxii soo noqonaya, soo ma aragti? Waa wasaqaysa, soo ma? Waa miridhaysa, waa afbeelay. Qalbiguna saasoo kale u noqonaya. Ilahu qulubta noo hagaaji. Marka cillada haysataahi qalbigoodaa midhidhaystay oo daxalaystay oo nuurkii ka baaba'ay, digsi buu noqday. Markaasuu laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, laa munkaruunan aqoon walaa macruufuunan aqoon, bal macruufkiibaa munkar u noqon, munkarkiina macruufu u noqon. Aduu kula yaabaaba, aduuba kula yaabaa. Kan xaggee ka yimid buu leeyahay, adduunka waxa ka jiraba ma oga miya? Xume baad ka reebi. War waa sida, waa caadi ku leeyahay, hada caadi, umuur caadi, caadi waa. War waxaani caadi maahane, waa munkar. Oo adiga xaggee ka timid? Macerkaad ka soo degtay? Heerkaasaa la gaari. Ilaahu noo kaalmee. Marka raana saas buu u jeedaa, ay habtu lkhataayaa, dunuubtii iyo khataayaadkiibaa qalbigii ku dhegay, nuurkii iyo garashadii uu wax ku garan lahaa iyo cabsidii iyo iimaankiibay tirtirtay. Waa digsi oon wax lagu kariyoon la maydhin, dhuxushoo la kabiyay noqon, soo ma? Saasay ku noqotay qalbigiisii. Marka saasuu ka wadaa habtu alkhataayaa, khataayaadkii ayaa ku dhegay ilaa ay qalbigii dhammaaba ay wada dabooshay. Thuwiba waa suuradda aakhirkeeda, suuradda aakhirkeeda. Hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Kuwa kufaartaa adduunyada inta la joogo mu'miniinta waa yasaanoo waa ku jeesjeesaan. Kuwa kufaartaahi adduunyada inta la joogo muslimiinta waa yasaanoo waa ku jeesjeesaan. Laakiin iyagana goormaa lagu jeesjeesi? Aakhare markii la tago. Shaladii hore bal aan fiirinno, aan dib ugu noqonno. Adduunyada markii la joogaan ka soo bilaabayna. Ina aladiina ajramuu, kuwii ijraamka iyo kufriga iyo gaalnimada la yimid, kaanuu waxay ahaayeen adduunyada markii la joogay min aladiina aamanuu, mu'miniinta, yadxakuuna, kuwii ku qosla. Waa ku qosli jireen. Waa kuwan masaakiinta masaajidka isugu imaanaya, foorfoorfoorsanaya, masaajidka ma isaga soo tagaanoo iska shaqaystaanoo xamaashaan, gaajada meelaha waa kuwa la fadhiye. Warkaasaa la daldalaa, waxaan baa la daldali. Ayib, waidaa maruu bihim yataghaamazuun, hadday soo maraan iyagoo cibaadaysanayana waa durayaan, waa lagu qosqoslayaa, isha iyo afka iyo unbaa lagu duri. Haye, waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin, guryahoodii markay tagaanna xumi ka sheegga muslimiinta bayba ku sheekaysanayaan oo ku macaansanayaan iyo xantooda. Waidaa ra'awhum, hadday arkaanna, qaaluu waxay odhan: inna haaulaa'i la daalluun, wallaahi ya kuwaani, wallaahi waa kuwa dhumay, waa dhumeen, noloshoodii waa dayaceen, masaajidkaasay joogaan, meelahay socdaan, tabliiqaanahay leeyihiin, dadkay diin ugu yeerayaan, adduunyadoodii waa ka tageen. Warkaasaa la daldali. Bal soco. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Inay camalkooda daba raacaan oo sheeg sheegaan oo aruuriyaan miyaa ayaga loo diray? Miyaa lagu diray? Waa maya. Camalkan addoommaha malaa'ig qortaa jirta, adiga laguma dirin. Kufaartaa keliya lagama hadlayee, majaalista iyadu see tahay annaga muslimiinta meelahaabaa la joogaa, qolo kalaa la haystaa oo hilibkooda la cunaya, ceebahooda la sheegaya. War adiga ceebahooda tiriyaa ku yidhi. Halna ogow, qofkii ceebaha dadka dabagala, ceebihiisa cid dabagasha asagana loo diyaarin. Mana ceeb la'a, mana ceeb la'a. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Dadka wax ma ka sheegtay, Intaad ka sheegtay intoo kalea lagaga sheegaya, adigana lagaa sheegaya, ama ogow ama ha ogaanina. Markii adiga ceebtaada iyo meelaha lagu sheekaynaya aada maqashana waad xumaaneen. Dayib, kama xumaanaysid adigu midkaad ceebihiisa sheegayso ood hilibkiisa cunayso, ka joog. Ayib, maanta marka, maantoo qiyaamo ah marka, falyawma maanta aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeen min alkufaari kufaartiibay yadxakuuna ku qoslayaan. Haddaa lagu qoslayaa iyagana naartii bay ku jiraan. Cala alaraa'iki yanduruun. Jannadu waa ka sarraysaa naarta, meel saraboo muslimiintiiyoo jooga oo sariirahoodii iyo kuraastoodii wanaagsanaa hoos fadhiya bay hoos u fiirinayaan kuwii oo la cadaabayay. Cala alaraa'iki yanduruun, markaasay waxay leeyihiin hal huwiba, ma la amaal mariyey alkufaaru kuwii kufaarta ahaa maa kaanuu yafcaluun, adduunyada intay joogeen waxay samaynayeen horta ma laga amaalmariyey maanta? Waa ku farxayaan sooma. Huwibadaas weeye. Huwiba maxaa loo jeedaa? Ay juuziya, ma la amaal mariyey. Wa qaala gayruhu, ay gayru Mujaahid, almutafif, waylun lilmutafifiin. Almutafif, mutafifku laa yuwafii, ma oofinayo, hayrahu, hayrkii uma oofinayo, yacni xaqahu min almikyaali waalmiisaani. Fudaydka laga hadlayaahi waa dhaqan xumo bini aadamka qaarkood yaqaanaan, haddana laga yaaba inayba jirtaba. Qofka markuu wax kaa gadanayood ganacsi aad ku jirto, wax la miisaamaa jira, wax la beegana way jiraan. Waxa la miisaamo haddaad adigu haysid oo adiga lagaa qaadanayo, miisaanka ha nuqsaamin, miisaanka ha nuqsaamin, siduu ahaa ka dhig. Beeggana sidoo kale. Dad waxaa jira yacni waxdoonka iyo hungurigu meel xun ka galayoo rabo qofka inuu wax kala haro. Wuxuu ka dhimi karo miisaan ama beeg maxay noqonayaan? Kiilo sonkora hadduu rabo inuu wax ka dhimo, intuu ka dhimi karo maxay noqon kartaa? Hadday ugu badato qaadada shaaha wax lagu qaadoo ka dhimi karaa sonkortii, sooma? Waa shay xaqiira. Waxaas ninka Ilaahay cadaabkiisa ku gadanaya caqli ma leeyahay? Wuxuu noqonayaa xaqiirun xaqiirun xaqiir. Waxaas ninka wax ka dayaya. Hunguri xumada waa la isku caayaa, sooma? Aad baa la isku caayaa. Waa hunguri xun yahay, waa xaqiir weliba danii ah. Intaa ninka wax ka dayaya waxba kaa dhibi mayso, waxna ku geli mayso. Haddaad intiisii inta siiso weliba aad ugu darto qaado kale, ma waxbay kaa go'i? Wax kaa go'i mayso abadan abadan, maya. Waliajli dalika weyl iyo hoog baa loogu goodiyoo loogu cagajugleeyey, weylun lilmudafifiin. Marka almudafifu alladii laa yuwafii hayrahu, waa midkaan u oofinaynin hayrkii uu wax ka gadanayay xaqahu fi lmikyaali waalmiisaan, kaylkii baaggii uu beegayey iyo miisaankii aan u oofinaynin. Baabun yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Yacni isla aayadda aayado ka mid ah suuradda, aayado ka mid ah. Ayib, weylun hoog lilmudafifiina buu u sugnaaday, kuwa fududaynaya, yacni cadaab iyo halaag iyo hoog. Lilmudafifiin, kuwa nuqsaaminaya weeye, nuqsaaminaya fi lkayli, kaylka iyo wasniga. Kaylku waa beegga. Aladiina ida ktaaluu, aladiina kuwaasoo idaktaaluu markay soo beeganayaan iyagu cala annaasi dadka ka soo beeganayaan, yastawfuun waa oofsanayaan, waa buuxsanayaan. Wa idaa kaaluuhum Hadday u beegayaanna, aw wasanuuhum, amay u miisaamayaanna, yukhsiruun ay yunqisuun. Markuu asagu soo qaadanayo waa soo buuxsana, markuu siinayana waa nuqsaamina. Kuwaa weeye, waa dhaqan hore u jiri jiray, qowm dhan baana Ilaahay u halaagay. Awfu lkayla waalmiisaana amarkaa la siiyey oo diiday oo kulligood la halaagay. Wallaahi alcadiim, qofkii Qur'aanka tadabbura, ummadihii Ilaahay uu halaagay oo dhan oo dunuubtii Ilaahay ku halaagay uu sheegay, haddii kufriga laga reebo, waxyaalaha mucaamalaadka ama macaasida kale ummaddan waa ku idlaatay hadda, haddii kufriga laga reebo. Wixii ummadihii horoo dhan Ilaahay ku halaago ku baabi'iyey oo ay samayn jireen oo macaasida iyo mukhaalafaadka ah oo ama tacaamulka gelaya ama meelo kale gelaya, haddii kufriga laga reebo, ummaddan waa laga wada heli. Bal kitaabka Qur-aanka intaan furno oo qisaskii ummadihii halaagoo dhan wada akhrino, qalin iyo buug qaado, wixii lagu sheego dhan sajil, ummaddana ka raadi, waad ka heli. Nacam, Ilaahu noo kaalmee, Ilaahu na astur. Ayib, uma qaala: alaa yadunnu, miyaynan kuwaasi, kaasi midka sidaa yeelaya, miyuunan uunan yaqiininaynin annahum mabcuuhuun, kuwa la soo bixinayo, aakhare loo soo bixinayo inay yihiin oo la xisaabinayo, miyaynan yaqiininaynin? Oo hadduu qofku yaqiiniyo, cadaabka ka dhalanayana waa yaqiiniyey, waa ka joogsan lahaa, soo ma? Markaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim, maalin aad u weyn oo maalinta qiyaamo ah. Waa goorma? Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, waa maalinta dadku ay Rabbi u istaagayaan, ay liamrihi wa xukmihi. Qiyaamadii dhacday, qubuurtii baa laga soo bixiyey, waa lasoo meel baa lagu soo ururiyey, waa la wada taagan yahay, geed la harsada ma leh, dallad ma leh, qorraxdii madaxay joogtaa, guri la gala ma leh. Ilaahu noo kaalmee, Ilaahuna astur, Ilaahuna astur. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar, Naafic waa mawla Cabdillahi bni Cumar, can Cabdillahi bni Cumara radia allahu tacala canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Aayaddaasuu akhriyay nabigu. Xataa yagiiba, ilaa uu ku maqnaado, ku qarsoomo, axaduhum, axadkood, fii rashxihi, ay fii caraqihi, dhididkiisa, ilaa ansaafi udunayh, ilaa labada dhagood bartankooda uu gaadho. Yacni dadkii qubuurtii baa laga soo bixi sidii hooyadood u dhashay, xufaatan curaatan gurla, ayagoo kabala oo dharla oo sidii hooyadood u dhashay oon gudnaynba baa waxaa la keeni ban cidla ah oo bannaan, qorraxdiina way soo dhowaan, sida ay nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay imaan calaa qadri miil, hal miil intii jirta. Raawigii xadiidka wariyey wuxuu yidhi: maa adrii ma almiilu, amasaafatu alardi am ilmiilu aladii yuktaxalu bihi alcayn? Miil laba shay baa lagu magacaabaa. Mid waxaa weeyaan dhaqaaruuradan indhakuushu ku jirto oo furka kor looga xiro ayaa waxaa ku jira miil, qori yar baa ku jiro oo ku xidhan. Qoriga marka khadkaa lagu soo qaadaa, indhaha lala marmariyaa. Hadduu ugu dheeraado waa 1 sentimitir iyo bar ama 2 sentimitir uu jiraa, kama dheera. Ma qiyaasan anigu, laakiin caqligaan ku qiyaasayaaye, hadda kama hadlayo inaan ogaaday kam sentimitir weeye. Hadduu ugu bato waa 2 sentimitir ama 1 sentimitir iyo bar waa.
Kaa miil waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa miil masaaxada dhulka oo baabuurta lagu xiro, oo waxaan u malaynaya inuu yahay 1600 oo mitir weeye. 1600 oo mitir ayaa hal miil ah. Labadaba miday noqoto waa meel aan loo adkaysan karin kulaylkeeda. Hadda waqtiga diraacdii ah oo kulaylku jiro meelaha qaarkood waad soo kogi. Markay qorraxda iyo kulaylkeedu kulkeedu uu 50 gaaro ama 50 dhaafo, waad soo kogi, sankaad dhiig ka sii deen, markaas adaga dhindhici. Meelahay ka dhacdo waxaa ka mid ahaa magaalada Madiina baan joogi jirnay. Saad isaga socoto unbaad waxaad arkaysaa dhig da'aya, markaasaad dhulka ku dhici. Markaasoo kale qofka waa lala cararaa, tallaajada la geliya, daawo kale ma leh, cilaaj kale ma leh, haddii kale khalaas naftaa ka baxee. Kulaylka jira, shimbiraha soo daadanaya kulaylka jira awgeed. Dadkii maxaa u malaynaysa meeqa malyuun oo miilay naga fog tahay ma garan karno, laakiin dadka maaragtay falagga iyo markii laga sheekeeyo aalaaf yani malaayiin ay naga fog tahay. Qoraxdeediina waa xamili kari la'nahay. Marka maalintaan ma xamili karnaa hal miil markay noo jirto? Waa maya. Dhididka dadka ka baxaya dhulka 70 dhudhun, dhudhunku waa intaan yaardiga intii la dhihi jiray waayo soo ma, 70 buu dhulka geli, waa dhidid qof bini aadam ka baxay waayo. Korna halkaan buu gaari ilaa ansaafi udunay. Maalintaasna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waa maalin qadarkiisu uu yahay 50,000 oo sano. Ilaahuna astur, ilaahu noo naxariis, ilaahu noo naxariis. Nabigu wuxuu noo sheegay dad dhibkaasi uunan haysan maalintaas oo hooska Rabbi loo hadhinayo. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Rabbi baa u hadheeya hadhkiisa maalin harka Alle mooyee aanu har kala jirin. Toddobada nabigu wuxuu ku bilaabay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi imaamun caadil, imaamun caadil. Imaamku laga hadlayahay waa madaxda sare, madaxa sare ee muslimiinta madaxa u ah, madaxda u ah kaasaa la yidhaahdaa imaam. Qof madaxa madax ah, u fiirsaya, madax ah oo ummad xukumaya oo caadil ah oo ayagana u cadli sameeya, isaguna naftiisa cadli ka sameeya. Waa jiri jiray waagii hore, laakiin hadda ma jiro. Waa jiri jiray waagii hore, laakiin hadda ma jiro. Sida badan sababta tahay awood buu isbidi, awood ayuu isbidi, wuxuu raba uuna ku tuban. Sidaa darteed marka nin imaamahu awooddaa haysto, cadli dadkiina u sameeyey, naftiisiina cadli ka sameeyey, waa mudan yahay in hooska Alle loo hadhiyo maalintaas. Kan kaloo ku xiga, dhallinyaroy dhegaysta, dhagaha furo. Wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, da'yar daacadii Ilaahay lagu barbaariyey, kuna barbaaray, garmadow ku noqday, waayeelna ku noqday. Insaankuna wixii uu ku barbaaro oo ku noolaado baa khaatimadiisa noqon doonta in shaa Allah. Nacam, saasay khaatimadiisa noqon doontaa. Alinsaanu yamuutu calaa maa caasha calayh, wixii uu ku noolaaday. Nacam. Kan saddexaad nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Warajulun dakara Allaha fii khalaa, qof Ilaahay xusuustay isagoo keligii ah, keligii Rabbuu xusuustay, cadamadiisuu xusuustay, cuquubadiisii caradiisu intay la egtahuu xusuustay, isagaa isxusuustay taqsiirkiisa, dembigiisa, siduu u gaabiyey. Khawf baa galay iyo xishood. Markaasay indhihii sidii roobkii da'een ilin awgeed. Nacam, fafaadat caynaah dumuucan khawfan min Allah. Warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasjid, qof qalbigiisu masaajidkii ku xidhan yahay, xataa wain kaana khaarija almasjid, ma hilmaamayo. Kulamaa waqtigii salaaddu soo dhowaato yatawajahu ila almasjid, yuxibu almasjid. Masaajidka maxaa lagu sameeyaa? Cibaada loo yimaada, wax kaloo looma yimaado. Baytullaahi waay, soo ma? Jacaylkiisu qalbigaaga yuuna ka bixin. Bacdamaa dadka qaarkood meelaha amaakinu alkhamaar, amaakinu alkhamr, amaakinu alfasaad ay jecel yihiin, qalbigaagu masaajidkaa ku dheganaado. Maashaan hadda maa la yidhahdo marwaxaddaas, ayadoo saa u laalaadaad masaajidka ka tegi, ayadoo sida u laalaadana waad u soo geli, soo ma? Ma faaruqdo. Kaannamaa qalbuhu mithla almirwaxa fi lmasjid, suu qalbigaagu ugu dhegan yahay, soo ma aragti? Salaaddii buu ka ihtimaamaya, waa salaadda un wuxuu u jecel yahay, waa salaaddii, waa jamaacadii weeye. Saytaasay ku iman kartaa? Sidee bay caado noogu noqon kartaa? Naftaada go'aan waxaad qaadataa, kullamaa aad adinka maqasho Allaahu akbar, Allaahu akbar, waxaad haysa siidda, tawajah ila almasjid. Ahalkaagu hadduu kuu yeero adoo gurigii ka soo dhaqaaqayo oo wax ku weydiinayo, war hebelow, gadaal ha u milicsan, soco, ittajih ila almasjid. Caaisha waxay leedahay, nabigu sala allahu calayh wasalam guriga markuu joogo kaana calaa mihnati ahlihi, shaqada gurigu wax ka hayn jiray. Salaada markii la aado, la addimo, kaannahu laa yacrifunaa walaa nacrifuhu, waxaad mooddaa inaynaan aqoonin, isaguna na aqoonin. Yatajih ila almasjid, ka caado yeelo, marka caado ka dhigo, marka qalbigaagu wuxuu noqonayaa mid mucallaqun bilmasjid ah. Waxaa kale uu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam oo toddobadaa ka mida, warajulaani taxaabbaa fi illaah ijtamaca calayhi watafaraqa. Laba qof oo isjecel. Bini aadamku waxbuu jeclaadaa, jacaylka waa wax Ilahay ku abuuray, soo ma? Laakiin asbaabta jacaylka keentaa kala duwan. Qof baa qof wuxuu ku jeclaanayaa shakligiisa, qof baa si kale, qofba sibuu ku jeclaada. Laakiin waxa qiimaha lihi waa maxay? Lilaah. Oo lilaahi waa sidee? Inuu muslim yahay oo mu'min yahay oo waajibaadka Ilaahay guto oo maxaarimta Ilaahay ka fogaado oo ummadda muslimiinta u anfaco, wuxuu rababa xooggiisa ha ku anfaco, xoolihiisa ha ku anfaco, shafaaca ha ku anfaco, xidhiidhin kale ha ku anfaco, difaacu cadowga ka difaaco ha ku anfaco, cilmi uu akhriyo ha ku anfaco, Qur'aankii uu baro ha ku anfaco, nafci buu ummadda u leeyahay. Dadka ugu khayrka badan waa dadka ugu nafciga badan, soo ma? Saasuu ku anfacay, saasaad ku jeclaanaya, wax kale kuma jeclaanaysa. Magaciisa maaha, qabiilkiisa maaha, shakligiisa maaha, quruxdiisa maaha. Quruxda asagu male, Ilaah baa leh, soo ma? Qofkan qurxoon, quruxdu waa sancadii Ilaahay, soo ma? Waa sancadii Ilaahay. Adigu Ilaahay inuu ku qurxiyey, Ilaahay u jeclaaw oo Ilahay uga shukri. Maxaa nabigu muxuu dhihi jiray sala allahu alayh waalih wasalama? Allahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii. Ilaahu sidaad abuuridayda u qurxisay, akhlaaqdaydana u qurxi.
Waxaad dowr ku leedahay quruxdooda waa akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga iyo camalkaaga, laakiin shakligaaga ma lihid adiga, quruxdiisa ma lihid. Quruxda waa ku faannaa, waxaanaan lahayn baa ku faan. Dhar maxaa la dhihi jiray? Dhar aadan lahayn kuma dhaxan tiro, soo ma? Mare aad qof ka soo qaadatay ood ka soo caariye qaadatay ma isku qurxin kartaa? Suuqa hadduu kugu yimaado ku yidhahdo maradeeda ii fur, jaakadayda isii, taasaa ceeb kuugu filan, soo ma? Quruxda adiga aad leedahay rabbaa leh, adigu ma lihid, ha ku faanin. Waxaad ku faani karto waa diinkaaga iyo akhlaaqdaada iyo camalkaaga wanaagsan aad ku faani kartaa, ee ku dadaal. Marka muxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaalin ilaa nafsiha faqaala inii akhaafu allah. Waa meesha raggu ugu hunguri xun yahay oo qof Ilaahay sugo oo naftiisa ka adagoo nin raga ahon doqon ahayn mooye aanu nin kale iska celi karin. Soo ma aragti? Adoo dhallinyaraah oo nin xoog la ah oo doob ah oon reer lahayn oo shaqaalo ah, gabar aad u qurux badan, xoolana leh, weliba meeshaad ka shaqayso madax ka ah, inta kuu yeerato ay ku tidhaahdo kaalay aan isla wasaqownee, ee marka uu yidhaahdo Ilaahay baan ka cabsanayaa, waa yar tahay, waa yar tahay. Nacam, kaasina waa mudan yahay, maxaana naftiisiibuu ku adkaaday. Waxaa kale oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha. Qof sadaqa bixiyey, sadaqadana qariyey, xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa gacantiisa midiga aynan ogayn waxaa gacanta midigay bixisay. Gacanta bidixi ma oga waxay gacanta midigay bixisay. Ogaalka gacmuhu waa qalbiga. Ogaalka gacmuhu waxay bixiyeen waa qalbiga. Qalbigiina aduu kugu jiraa. Gacantaadan midiga waxay bixisay qalbigaagu waa og yahay. Ee waxaa laga hadlayaa gacantaada bidixe hadduu qof loo qadaro, qofaa taagan, gacanta midigaad qof kale wax ku siisay, waxaad bixisay ma ogaan karo. Sadaqaduna saasay u baahan tahay, ma aragtaa? Sadaqaduna saasay u baahan tahay ikhlaas, wixii Ilaahay dartii loo bixiyo oo la qariyo oon lagu faanin oon meelaha looga sheekayn. Sheekada iyo faanka iyo waa burisaa sadaqada, ajarkeeda iyo thawaabkeeday burisaa. Haddaba toddobadaas waa dhici kartaa in badanoo annaga naga mid ihi inuu madax noqdo inaan hami uga jirin. Waxaanaba dhihi lahaa maanta meel madax laga noqdo maba jiree, madaxtinimana waaba ku faadida, weligaaba madaxa noqon, saasaaba habboonba, kaba carar, kaba fogow, soo ma aragti? Laakiin inta kale albaabkooda waa noo furan yahay, inta kaleoo dhan albaabkooda waa noo furan yahay, soo ma? Idan marka toddobada Ilaahay u hadhaynayo hooskiisa maalin hooska Alle mooyee aanu hoos kala jirin inaanu noqonno min al'aan aanu howlgalno. Ma soo ma aragtaan? Suuraddan waxaa ku jiray fabidalika, maxay aayaddii suuraddan suuratu hee ha falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tartan hadduu jiro halkaa ha loo tartamo. Marka tartan hadduu jiro halkaa ha loo tartamo. Wanas'al allaha tabaaraka wa tacaala altawfiiqa lima yuxibuhu wayardaah. Ilaahay hayna waafajiyo waxa Ilaahay raalliga ka yahay, Rabbina jecel yahay. Dembiga iyagana Allaha dhaafo, diinkana Allaha noo xafido, iimaankana Allaha noo xafido. Fitan badan baa jiree, annagoon fidnaysayna adduunyadan Allaha naga wado, ubadka iyo ahalkana Allaha noo hagaajiyo, khaatimadana Allaha noo hagaajiyo. Majliskan iyo masjidkan dhexdiisaan isugu nimidee, kii jannatulfirdowsna Ilaahay isugu kaaya geeyo, Ilaahayna haynaga aqbalo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.